Iyadoo raxmaadka Eebe ay maasheeyeen guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, ayaa waxaa saameyn weyn ay ku yeesheen isu socodka dadka iyo gaadiidka. Markaad dhex martid waxaad arkaysaa in biyo badani ay fadhiyaan hareeraha wadooyinka iyo sidoo kale qashin aad u tiro badan, kuwaasi oo ay ka dhalan karaan xanuuno, balse aysan jirin cid ilaa iyo hadda wax ka qabatay. Xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood ayaa sheegay in howlihii dowladda hoose aysan shaqayn muddo dheer, isbeddelna ay u baahan tahay degmadu.
Laamiga waxaa yaalla aad aragtaan waa qashin. Maayarkii dhammaa ee degmada ee loo doortay inuu bilicda magaalada ka shaqeeyo, dee waad aragtaan inuu hawl gabay. Xafiisyadiisi waad arkayseen iyagoo xidhan, magaaladii meel kasta biyaa fadhiyo, waa dac, wadooyinkii magaaladu goostay, daacuun inuu ka dilaacaa halis bay ku jirtaa. Waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaabanba dowladda dhexe ugu diraynaa si deg dega Laascanood loo soo gaadho, wax looga qabto. Kooran baanu doonaynaa inaanu isbeddel kaga muujinno degmadani. Fadhiga ha naloo qabto, weliba odhadna ha lasoo diro, nala arko ogaada.
Kamid ah wadooyinka uu hadda gooyey duqa degmada Laascaanood waxay ahayd suuqan la Tuulqadax. Wuxuu lahaa wadada iyo wadadana way go'an tahay, hadda dhagax baa ku go'an. Waxaase nasiib darro yana ahayd xilligii uu ahaa guddoomiyaha waaxda dhulka inuu isagu gacantiisa kaga guray dhagax.
Bulshada ku dhaqan gobolka Sool ayaa eedda dusha uga tuuray maayarka degmada Laascaanood oo ay sheegeen inuu ka gaabiyey howlihii loo ogmaday.
Waxaan ka cabanaynaa maayarka magaalada Laascaanood. Anugu magaciisa ninkaa ma aqaane. Waad aragtaan dhibaatada dadka haysata, biyihii waddooyinkii, bakhaaradii ummadda horteedii bay saa u waran yihiin, isagiina lacag buu iska urursanayaa. In dhoweedna meeraduhu waxay ka cabanayeen cashuur lagu kordhiyey, wax loogu qabtayna ma jirto, meel walba dacdi baa waran. Marka waxaanu dowladda Siilaanyo u sheegaynaa inay ninkaa gobolka ka soo gaadho, haddii kale
in laga dhigo taasoo kale, haddii kale dhulku waa kharribaya. Magaalada innaka iskale, reer kastoo ag taaganiba hadduu ku daro 10 $5, waxaa weeye meeshu wayna ka samaysmaysaa. War hawsha aan wax ka qabanno, aan iska hagaajino. Ahlan wasaha, saasaa dadweyne ku leedahay.
Horta dawladda waxaan ku cambaaraynayaa maadaama de hortaan ardaynaanay maalin walba waxaa nala ka qaadaa canshuurta, wax walba nala ka qaadaa. Isna waddooyinka aan marayno dhiiqalaan baan la marnaa iyo waddooyinkii xun iyo baabuurtii, wax walba waxaana ka dhalan karo halkaa xanuuno badan baa ka dhalan karo. Saa daraaddeed de maanta haddii gurigeyga hal canshuur lagu yeesho, albaabkaa nagala baxaya. Dowladdiina waa taasoo xun qoomaysa, waddooyinkaasay nala hagaajinaya. Saa daraaddeed laba meel lasuma galaan, amayna canshuurtiina laka daaya ama waddooyinka nala hagaajin.
Waxaan ka codsanayaa maamulka gobolka Sool, heer degmo iyo heer gobol. Bulshada gobolka Sool waxay ka codsanaysaa nidaam xumada biyaha isdhex yaalla in maamulka gobolka Sool ee heer gobol iyo heer degmo wax ka qabto.
Waxaan aad iyo aad uga xunnahay maayarka gobolka Sool uu ka sii jeesto xaafadan aad arkaysaan.
Waa inta anigu
Xaafadan waxay ka tirsan tahay xaafadda Royal. Waxaan maayar ka codsanaynaa inuu xaafadda si degdeg ah u eego, weliba il gaar ah ku eego cashuurahan iyo wuu naga qaadaa cashuurta si wacan. Waxaanoo baqaar aad arkaysaa cashuurta wuu siiyaa, isna qashinka iyo biyaha waran aad arkaysaa waxba kama qabto. Marka maayarka message-ka aad u gudbinaya wuxuu yahay inuu Cismaan Xaaj Cismaan Salebaan Yare uu hoos u eego xaafadan.
Isku soo wada duubo, maaha markii u horeysay ee eed noocan oo kale ah loo soo jeediyo maayarka degmada Laascaanood, balse aanu ka jawaabin. Mawlid Cali, telefishinka caalamiga Star, Laascaanood.